بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء.
وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل، في التوراة والإنجيل والقرآن.
Iyadoo ay fooda inagu soo hayso bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa madaarista islaamiga ee ku yaala gudaha dalkani Kenya ay ku howlan yihiin qabashada tartanka Qur-aanka Kariimka, kaasoo lagu tartansiinayo ardada wax ka barata madaarista dalkani Kenya. Magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu degto ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan Qur-aanka Kariimka, kaasoo soconaya muddo 3 maalmood ah. Tartankan ayaa waxaa ka soo qeybagalay arday tiradoodu gaarayso 96 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka kala yimid tuulooyin ku yaala deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari, sida Haluuqo, Sangailu, Ijaara, Ruqa, Hara, Kurisa, Qutile iyo weliba magaalada Masalaani ee lagu qabtay tartankani, iyagoo ardaydu ay ku tartamayeen 3 jus, 5 jus, 10 jus, 15 jus iyo weliba 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka uu ka kooban yahay. Tartankan ayaa waxaa ka soo qaybagalay culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad, ganacsato, mas-uuliyiin, macalimiin iyo weliba waalidiin dhammaantoodna ka kala yimid magaalada Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta, magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari iyo weliba deegaanada Ijaara iyo Faafi. Ugu horeyn ayaa waxaa madasha ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga ee madarasada Cabdulaahi Ibnu Cabaas, wakiilna uga ah magaalada Mombaasa, Sheekh Cabdiweli Cusmaan, isagoo ka warbixiyey tartankani waxyaabaha uu kaga duwan yahay kuwii hore ee lagu qaban jiray magaaladani.
Haddaan xoogaa yar aan qiimayno musaabaqada sanadkan, waa ay ka bedelayd kuwii hore, jawaanib fara badan bay uga bedelayd. Waa mid cadadka ka soo qayb galay, annaga oo aad iyo aad isugu dayeynay inaan xitaa yarayno, 96 arday baa hadda tartankan imtixaan aan ka qaadnay oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Sanadkii hadda inaga tegey, ardada tartanka iyo musaabaqada ka soo qayb gashay tira ahaan 73 bay ahaayeen. Si guud haddaan u qiimayno ilmihii tartamahayey, aad iyo aad bay ilmuhu u fiicnaayeen. Idina makhraati baad nooga tihdiin, halkaanaad fadhideenoo waad wada dhegaysanayseen. Ilmuhu xagga xifdiga ma kala liitin, aad bay isugu dhowaayaan, ma aysan kala liidanin. Allahuma wixii uun lagu kala saari ee dadka xakamka ay ku kala saaray waxa weeye dhinaca tajwiidka iyo adaaga iyo waxyaabahaas oo dad fara badan laga yaabo inaysan macrifo weyn u lahayn unbay ahayd wixii ilmaha lagu kala saaray. Ilmuhu aad bay u wada fiicnaayeen.
Keliya ninba dhinac buu ka fiiriyaa, anu hal dhinac baan ka fiirinhayaa. Waxaan meeshaan u fadhino waa kalaamka Ilaahay iyo waxaad arkayseen Qur-aanka la akhriyahayey. Waxaa la yihahdaa bini aadamku anwaac wey. Dhadhanka bini aadamku qaabka wax u dhadhansadana waa anwaac wey. Raaxada bini aadamku uu dhaho raaxo weeyaanna waa ashkaal kala duwan wey. Ninba waxbuu dhadhan iyo raaxo u yaqaanaa. Maanta innagu markaan ku raaxaysanayna kalaamka Ilaahay iyo carruur 6 jir ay akhrinhayaan, dad baa khamri raaxo u yaqaana, dad baa muusiq iyo heesaha raaxa u yaqaana. Laakiin raaxada adduun iyo aakhiraba xaqiiqada waa kalaamka Ilahay oo dhegaysati wey. Waa raaxada thamaradeennii qalbigeenna ahaa oo carruurteenna 6 jir ahaa kalaamka Ilaahay oo dhan xifdisan horteenna ku akhrinaysa, raaxo ka dambaysa ma jirto.
Shay dhaqaalo la'aan soconayna ma jiro. Ilaahay asaana abuuray, diintana soo dejiyey, dhaqaalahana na siiyey. Markaan dhalanayna shilin maana haasanin, dhaqaalihii wuxuu yidhi ku bixiya diintayda. Haddaad fakri ka cabsatana, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad bixisana fakri kuguma dhacayo, diin u bixisay. Haddaad reebatona kuma taajiraysid. Wallaahu yaqbidu wayabs.
Dhanka kale, waxaa shahaadooyin abaalmarin la guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka galay tartankani, waxaana kaalinta koowaad galay qaybta wiilasha iyo gabdhahawa Ibraahim Xuseen iyo weliba Fawsiyo Maxamed Yuusuf oo ka socday madarasada Cabdulaahi Ibnu Cabaas ee Masalaani. Ugu dambeyntiina waxaa TV-ga Somali Channel la hadlay Ibraahim Xuseen iyo weliba Fawsiyo Maxamed Yuusuf oo ahaa ardaydii ku guulaystay tartankan, iyagoo cabiraya dareenkooda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin in ay ku guulaystaan tartankani.
Magacayda Xuseen Ibraahim, taxfiidka Cabdulaahi bin Cabaas sare 30-ka jis, kaalintii koowaad noqday, waana ku faraxsan yahay.
Magacay waa Fawziya Maxamed Yuusuf, waxaan ka imaada Cabdulaahi bin Cabaas Masalaani, 30-ka jusan ku guulaysta lambar 1.
Ma ahan markii ugu horreysay ee tartan caynkan oo kale ah lagu qabto magaalada Masalaani. Tartankana ayaa waxa uu noqonayaa tartankii sideedaad ee lagu qabto magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Masalaani ee deegaanka Ijaara ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاق.